أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Marka ugu horeysa aayaddaas Ilaahay waxaa nooga sheegay oo nooga caddeeyey asoo la hadlayay dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta ah. Meesha waxaa ka baxay gaaladii iyo munaafiqiintii ayaa meesha ka baxeen. Dadka mu'miniinta ah oo islaamka ah Ilaahay usoo la hadlayay wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wantum muslimuun. Dadka iimaanka ku sifoowayow, Ilaahagayn ka cabsada, cabsida xaqeedana ka cabsida, cabsida Ilaahay idinku leeyahay xaqeeda guta oo ka cabsida, oo walaa tamuutunna ha dhimanin ilaa walhaal antum muslimuuna atiin mogi, idinkoo muslimiin ama ogi, idinku oo wax kale tihin ha dhimanin, isla muslimiin khaalisa idinkoo tihin dhinta. Ilaahay saasa aayaddaas noogu sheegay. Intaas waa taqwadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo laisku booriyo. Maxaa yeelay shay haddii la bilaabayo waxa u horeeyo Ilaahay taqwadiisa u horeyso. Ka bacdi waxii oo markaas adiga alxamdulilaahi maaragtay oo kula soo xiriir markaas inaad sheegto ayaa habboon. Wax walba cabsida Ilaahay laga hormariyo. Taas marka alxamdulilaahi dardaar waayo inteenaas in Ilaahay subxaana wa taala marka horreeto oo ni iijaadiyay anakoo an jirin Ilaahay na soo saaray maxalkan mawla aakhiradkan nagu soo kulmiyey, ina horta Ilaahayga aan ka cabsano, Ilaahagaas aan ka cabsano. Taas intaas haddaan ugu baxo, aniga waxaa la yidhahdaa Mucalim Xasan Cusmaan Cali Aamiin. Madrasadan waxaa la yidhahdaa Almadrasatu Daari Lhijra. Waxaa maanta marka aan rabnaa dugsigan taariikhiisa haddaan waxyar aan ka taabto, wuxuu dhisan yahay 24 sano. Intii dagaalada meeshaan ku socdaan kulli alxamdulilahi waa dhisanaa. Marka marxaladooyin badan ayaa soo maray dugsigan oo alxamdulilaahi tan oo alxamdu ugu dambeysay oo hadda dhismadan dhisan tahay cid kale naga caawisay ma jirto. Geedkaas aad u jeedaan alxamdulilahi kusoo dumay ase oo jiingidihii dagaalihii ka hor saarnaa jireen saaran yihiin xabadihii iyo firirkii oo alxamdulilahi maanta ma arkaysa oo intii dagaalihi socdan oo ka dhacaya iyo ka saaran oo qofkii gudihiis ku jiro roob haddii imaado qof banaan taagan oo kale la mid yahay oo wax noo dayactir aan waaysannahay. Ama markii dambe inaan meel aan tagnay alxamdulilaahi ee deen isku soo xabsinay, Ilaahan u tala saaranay, sidii aan ka dhisnay, qof kale naga caawisay ma jirto. Waxaana dugsiga aan dhigto dad oo alxamdulilah iska danyar ah oo qaxooto ah, laftoodaba dabka la dagaalamayaan waay, oo alxamdulilahi mucalimiinta bishooda hataa alxamdulilah aan dhiibi karin oo awooddoodaba aan siinayn. Hadda dugsuguna waa ogtihiin, dugsi Qur'aan ma aha iskoolaadka oo kale ma aha. Iskoolka qofka hadduu imaado cunug oo lacagtii bishii kow maalinta hadduu keeno waayo, waa loo dulqaataa, laba waa loo dulqaataa, saddex, shanna waxay ka baa waa la buriyaa. Laakiin Ilaahay Qur'aankiis munazalka ah alxamdulilah dugsiga diiniga ah ma aha. Waxaa loola jeedaa wax Ilaahay dartiisa loola jeedaa, aakhire in wax laga hala la rabaa. Haa, sasaas daraaddeeda wixii wax noo keen waa asagaadana, wixii wax aan keenin alxamdulilah xoog ma saarno, anakoo liwajhi Illaahi tacaala aan ugu jeedno, Allahna nooga dhigo ikhlaas, Allah nooga dhigo. Marka hadda alxamdulilahi dugsigu waxaa u baahan kitaabada waa ujeedaan, indhihi ka aragteen oo alxamdulilahi ilmaha wax laga baraay waad ujeedaan, kuwan saa uga go'on waay, waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay gogol, waa loo baahan yahay gogol iyo derimaan, khatiifidooyin waa loo baahan yahay. Dugsigu waa alxamdulilahi waa axwaal badan yahay, waa kaasaad leedahay, waa jameeca badan yahay. Markasta waa lagu soo kulmaa, muxaadarooyin waa lagu soo jeediyaa, gogol oo tiro badan oo dadkaas alxamdulilahi anfacay, culimmada imaanaya anfacay waa loo baahan yahay. Marka alxamdulilaahi u garteen oo kolleyba horta Ilaah ba hanuuniyey marka ugu horeyso, Ilaahagay oo hanuuniyey dugsidii inay tagaan kusoo galgaaliyey ayaa joogee. Marka alxamdulilahi wixii ay markaas oy tabartooda lacag tahay alxamdulilahi ka kaalmay karaan, waa ugu baahannahay inay nooga kaalmeeyaan. Ciddii nooga kaalmaysana diinta kor u qaadiseeda Ilaahay baa thawaabka siinaya, annagana waa ugu ducaynaynaa. Baad waxaan ugu baahannahay kitaabo oo maasha Allah ah oo camro u badan weliba haddii la hal karo, kitaabada camro iyo xabsi wixii la hal karo iyo katiifidooyin oo maanta markaysa kuwan alxamdulilahi oo kale hadda saddex fidqidooyinka ah oo waa kasaad leedahay firaasha waa u baahannahay. Marka alxamdulilahi intii kale ayaga noo gartaan, marka waa kasaad leedahay noo soo gartaan oo kheer ana alxamdulilahi madiideyn. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.